Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay danjiraha cusub ee dowladda Maraykanka. Dowladda Soomaaliya oo heshiis taariikhi ah la saxiixatay Ururka Horumarinta Dhaqaalaha Caalamka. Xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo kulan la qaatay kormeerayaasha imtixaanka ka soconaya gobolka Banaadir. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo magaalada Garowe ka dejiyey eedeysana dil horay ugu geystay magaaladaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalla ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maamuusay halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo halyeeyadii naftooda u huray xurnimada, qarannimada iyo midnimada dalkeena ayaa ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha uu muujinayo sharafta iyo qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed ka mudan yihiin geesiyaashii u soo halgamay xurnimada dalka ayaa mid mid u dul istaagay tabeelayaal lagu xardhay taariikhda qaar ka mid ah halgamayaashaasi, isaga oo shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyay ilaalinta midnimada, daljeceelka, wadajirka iyo isku duubni sal adag leh si looga midho dhaliyo dhaxalkii ay ka tageen ee ilaalinta gobonimadeena. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoygooda ku booqday guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre si uu ula qaybsado farxadda maalmaha xurriyadda iyo midnimada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay danjiraha cusub ee dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay danjiraha cusub ee dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay danaha labada waddan iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa intii uu socday kulanka waxa uu ka warbixiyay siyaasadda guud ee xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo horumarada la gaaray muddadii labada sano aheyd ee lasoo dhaafay. Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumaddu ay wado qorshaha isbeddelka qaran, kaas oo ku salaysan howlaha ahmiyadda u leh xukuumadda sida xoojinta dowlad wanaagga, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo horumarinta arrimaha bulshada, iyadoo door muuqda ay ku leeyihiin ganacsatada iyo maalgashatada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale caddeeyay mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan heshiisku sheegii sharci darrada ahaa ee Itoobiya, oo uu sheegay in marnaba Soomaaliya aanan oggolaan doonin taaka ka mid ah dhulkeeda. Waxa uu intaa raaciyey in Soomaaliya ay diyaar u tahay iskaashiga ganacsiga, dhaqaalaha, iskaashi ganacsi, dhaqaale, amni iyo isdhexgalka, balse ay ku xidhan tahay islamarkaana aanan marnaba aqbalin doonin ilaa Itoobiya ay ka laabanayso damaceeda guracan. Danjiraha Maraykanka ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya guulaha isdabajoogga ah ee ku tallaabsatay ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo bulshada, isagoo ugu hambaliyeeyay dowladda Soomaaliya ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahaynin ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Safiirka waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay sii wadi doonto taageerada ay siiyaan dalkeenna ay ugu horeeyaan dhinacyada amniga, arrimaha gargaarka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, isagoo xusay in shirkadaha Maraykanka ay si gaar ah u danaynayaan in maalgashi ay ku samaystaan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa la kulmay kormeerayaasha imtixaanka ka soconayo gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay kormeerayaasha imtixaanka shahaadiga ee ka howlgalaya gobolka Banaadir. Ujeedka kulanka ayaa ahaa in wasiirka uu ka dhageysto kormeerayaasha caqabadaha ay la kulmeen afartii maalmood ee imtixaanka socday iyo talooyinka ay soo jeedinayaan wasaaradda. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah xogeyaha joogtada ee wasaaradda, agaasimayaasha guud, agaasimaha waaxda imtixaanaadka iyo shaqooyinka, iyo guddoomiyaha guddiga imtixaanka. Wasiirka ayaa uga mahadceliyey guddiga imtixaanka iyo dhammaan kormeerayaasha sida ay waqtigooda ugu soo hureen u adeegidda qaranka, iyadoo lagu jiro maalin fasaxa oo loo dabaaldegayo maalmaha xurriyadda dalkeena. Dowladda Soomaaliya oo heshiis taariikhi ah ay kala saxiixdeen ururka sanduuqa horumarinta caalamka. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Waxaa magaalada Vienna ee dalka Austria heshiisa ku kala saxiixday sanduuqa horumarinta caalamiga ah ee OPEC iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige. Heshiiskaas oo waxaa looga gaaray deemo sanduuqa OPEC uu ku lahaa Soomaaliya oo dhana 36 milyan. Heshiiskan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sanduuqa OPEC ay wada gaareen ayaa waxaa kaalin muhiim ah ku lahaa dowladda Sacuudiga oo fududeysay wadahadallada xalka looga gaaraya deyntan iyo sidii loo maray xalinteeda oo muddo ay ku taagneed Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in heshiiska ay kaalin muhiim ay ku lahayd fududeyntiisa dowladda Sacuudiga oo ugu mahadcelinayo. Waxa aan heshiisa ka gaarnay maanta deyntii sanduuqa OPEC si aan u xalino deymaha uu nagu lahaa sanduuqa uu gaaraysaya 36 milyan. Waxa aan ka mahadcelinaynaa taageerada dowladda Sacuudiga ee fududeysaya dhabaha loo maraya xalinta deyntana. Tani waa guul kale oo laga gaaraya wadaxaajoodiyada deyn cafinta Soomaaliya ee lagu guuleystay ee taageerayo xasiloonida dhaqaale ee Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Heshiiskan maanta ee magaalada Vienna ay ku gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo sanduuqa OPEC oo wadaxaajoodyo iyo heerar kala duwan oo shirar ah soo maraya ayaa uga dhigan Soomaaliya in ay fursad u heli doonto mustaqbalka dhowa in ay qayb ka noqoto deeqaha iyo mashaariicda horumarineed ee sanduuqa OPEC uu siiyo si la mid ah dalalka korayo sida Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku yaalo qaaraddan Afrika.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo magaalada Garowe ka dejiyey eedeysane Maxamed oo horay u dilay muwaadin Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa magaalada Garowe ka dejiyey eedeysane Maxamed Cumar Ciise oo maalin ka hor ciidanka booliiska caalamiga ay ka soo qabteen dalka Kenya. Hoggaanka xiriirka dibadda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Interpol ayaa Muqdisho ka qaaday eedeysane Maxamed Cumar Ciise oo loo haysto inuu horay u dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Faarax 17-kii bishii shanaad 2024-ka, kaasoo horay waaran soo qabashaa oo u jaray xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta arrimaha dibadda ee Interpol ayaa eedeysanaha ku wareejiyey laamaha ammaanka gobolka Nugaal si loo horgeeyo maxkamadda awoodda u leh. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.